Ku lug lahaanshaha sii kordhaya Turkigu ku leeyahay Soomaaliya ayaa dhalisay su'aalo weyn: ma taageero istaraatiijiba mise Soomaaliya waxay khatar ugu jirtaa inay noqoto maxamiyad Turki ah oo ku taalla Afrika? Xiriirka Turkiga ee Soomaaliya wuxuu si weyn u bilowday 2011, markaas oo Madaxweyne Erdogan booqday Muqdisho xilli ay jirtay abaar iyo macluul. Booqashadaas waxaa loo arkayey mid bini'aadantinimo, laakiin sanadka 2026 sawirku aad buu isku beddelay. Maanta Turkigu keliya gargaar ma bixiyo. Maraakiib dagaal oo Turkiya ayaa ka howlgala xeebaha Soomaaliya. Shirkado Turki ah ayaa maamula dekedaha iyo garoomada diyaaradeed ee Soomaaliya. Sidoo kale saamin shidaal iyo gaas oo Turkigu hogaaminayo ayaa ka socda biyaha Soomaaliya. Dhanka amniga, Turkigu waxa uu leeyahay saldhigga Turkisom oo lagu tababaro ciidamada Soomaaliya. Intaas waxaa dheer, heshiis difaac oo la saxeexay 2024 ayaa Turkiga u oggolaanaya inuu ilaaliyo biyaha Soomaaliya muddo 10 sanno ah. Taasi waxay ka dhigaysaa in amniga badda uu si weyn uga tiirsan yahay Ankara. Ku tiirsanaanta tababarka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa sidoo kale yaraynaya awoodda Soomaaliya ee go'aan madax bannaan. Dhaqaale ahaan, walaac kale ayaa jira. Heshiisyada shidaalka iyo gaaska 2025 iyo 2026 iyo howlgalka markabka Orog ayaa keenaya su'aalo ku saabsan sida dakhliga loo qaybinayo. Heshiiska kalluumaysiga ee Sam Turkina wuxuu Turkiga siiyey saameyn xooggan oo ku saabsan khayraadka badda ee Soomaaliya. Cawaaqibta arrintan waxay ka mid noqon kartaa hoos u dhac ku yimaada madax bannaanida Soomaaliya oo noqota goob ku tartamayaan quwadaha gobolka iyo khilaaf sii kordha oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada Soomaaliya. Su'aasha taagan waxay tahay: Soomaaliya ma awood bay u leedahay inay ka faa'iidaysato taageerada Turkiga iyadoo ilaalinaysa madax bannaanideeda, mise waxay si tartiib ah ugu sii siqaysaa hoosgalka istaraatiiji ah oo xusuusinaya himilooyinkii Cusmaaniyiinta cusub ee Ankara?
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.